Intii laga hamiyey oo dadka iga horreeyey ay sheegeen oo wanaagga ahaa, kii kasbaday inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Marka meeshaan wixii hadal ahaa waa laga hadlay, wax badan oo hadala kuma harsanaa, waana la dahay runtii, waa ognahay. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Soomaaliya wax badan ay soo martay, wax badan oo u dhimayin wixii ay soo martay. Doorasho hadday soo dhowaato, mid dadban sidee loo sameeya iyadoo laga fekerayo? Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan joognaa in si doorasho toos ah dadweynuhu ay qofka hoggaankooda ay maanta ay ku aaminaan si ay usoo dooran lahaayeen in lagu hamiyaan joognaa. Runtii ururkan wuxuu u taagan yahay arrinta ayada inuu ka shaqeeyo, waxna ka hirgeliyo intii karaankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay hirgasho. Waa arrin guul ah ay Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba ay u dhalanayso, because wixii lasoo maray waa laisla ogyahay. Soomaaliya xeerar badan ay soo martay, lama soo koobi karo. Marka waxaan joognaa hadda xeer oo runtii oo la dhihi karo horumar la tiigsan karo waayo. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay arrinta ayada ay qaataan, laislana qaato, laiskala shaqeeyo. Waxa aysan dadka Soomaaliyeed oggolaan aynan ku shaqaynin dhallinyaradooda ma hirgalayaan. Dhallinyara wax hirgeliso. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inay doorashadan qof iyo codka himiladan soo dhalatay inay hor kacaan. Intii isdiiwaangelisay waa isdiiwaangelisay, intaan isdiiwaangelina isdiiwaangeliso, xisbiyada galaan, ururada galaan. Anaga ururkan in lasoo wada galaan rabnaa. Kii ururkan geli waayana ko kale ha galo, yuusan bannaan taagnaanin. Waxaa ugu daran inaadan ururba gelin. Aniga ururkan in lasoo wada galaan rabnaa. Soomaali badigeed ama dhammaanteedba inay ururkan soo galaan, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ururkan soo galaanaan rabnaa. Haddii ay soo geli waayaan, ururada kale ha galaan. Inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran. Marka isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada iyo nabadda aan ka wada shaqayno. Waa soo aragnay isjiijiid iyo xaaladihii badnaa aan soo marnay. Runtii meesha hadda la joogo meel laga tillaabsan karo waayo. Marka haddaan gacmaha isqabsanno oon wada shaqayno, arrin laga gudbi karo waayo. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsan yihiin oo soo aasaasay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkana waxaa laale wixii karaankiisaa wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah, midnimada iyo horumarka uu sheegtay oo halqabsigiisa ah inuu ku shaqeeyo Soomaaliya siday dowladnimadeedii loo xaqiijin lahaa, dadka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda loogu shaqayn lahaa ayuu diyaar u yahay, iyo wax allaale wixii dhibaato dalku ka jiro sidii loo zuulin lahaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mahad Ilaahay iskale. Waxaan rajaynaynaa inaad ururkan aada nagu kaalmaysaan, aada soo wada raacdaan, aada soo wada gashaan, dadaalkiinii aada nala ka soo qayb qaadataan. Waxaan rajaynaynaa sida hadda walaalkay uu sheegay, dowladda Soomaaliyeed ayadaa tiri qof yadaa la isku doorto, ayadaa tiri dimuqraadiyad inay dhaqaajisaa la rabaa. Sababta waxa waaye, haddii gobollada qaarkood aan la tegi karin, sidee marka lagu sameynaa doorasho qof iyo cod ah? Haddii meelaha qaarkood aan la tegi karin, see lagu sameynaa? Waxaan rajaynaynaa meel kasto in la tegi karo, doorashona laga samayn karo, qof kastana inuu gacmihiisu wax ku doorto, qofkii la qunaado hoggaankiisa oo u aaminsan yahay oo asiga gacantiisa ku doorto oo aragtidiisa oo.